Iyo masaakiinta taasaan ku baranay Sheekh Cali, taasuuna ku dhintay insha Allahu tacaala. Wixii ugu dambeeyey oo uu sameeyey wuxuu ahaa dad agoon oo masaakiin ah inuu waxa weeye u diyaarinayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug, maamulka gobolkii kan degmada Gaalkacyo, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo bulshada magaalada Gaalkacyo ayaa ka qayb galay aas loogu sameeyey qabuuraha Galax Sheekh Cali Axmed Faarax Sheekh Cali Dheere, maamulihii jamciyadda Imaamu Nawawi qeybteeda gobolka Mudug, oo 12-kii bishan Mey ay kooxo hubaysani ku dileen deegaanka Xero Jaalle oo Gaalkacyo 45 kilomitir kaga beegan dhanka waqooyi. Madaxweynaha Galmudug oo shala soo gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa xalay kulamo uu la qaatay odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Waxaa xal horudhaca looga gaaray dhacdadii lagu dilay Sheekh Cali Axmed Faarax Sheekh Cali Dheere, Allah u naxariiste, kaas oo muddo 4 beriya meydkiisa uu ku jiray kaydka qaboojiyaha meydadka ee isbitaalka magaalada Gaalkacyo. Odayaal iyo bulshadii ka qayb gashay aaska oo la hadlay madaxweynaha Galmudug iyo wasiiradiisa ayaa dalbaday in cadaalad laga sameeyo kiiska Sheekh Cali Dheere lagu dilay, islamarkaasna ay dowladdu door weyn ka qaadato cadaalad ka samaynta kiiskaasi. Guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo ka hadlay aaska loo sameeyey Sheekh Cali Axmed Faarax Sheekh Cali Dheere, maamulihii jamciyadda Imaam Nawawi, ayaa sheegay in dhacdadani ay ahayd mid argagax gelisay bulshada magaalada Gaalkacyo, wuxuuna madaxweynaha saraakiishii ku sugnayd goobta uu ka dalbaday in kiiskan dadkii ku lugta lahaa cadaaladda la hor keeno.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekh Cali Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allah ugu bishaareeyo. Wacdiga Sheekh Cumar Ilaahay ha nagu anfaco dhammaanteen. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, dhammaanteen mowt socdaan nahay. Mudane madaxweyne, waan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo jenaraalka iyo dhammaan taliyaha ayraboorka iyo wasiirada iyo dhammaan wafdiga qiimaha badan oo ka jawaabay dareenkii bulshada reer Gaalkacyo. Sheekh Cali ma ahayn shakhsi dhintay, wuxuu ahaa bulshada gobolka Mudug oo dhimatay u dhigaya. Sheekh Cali waxaan aaminsannahay in lagu xadgudbay maalintii koowaad iyo ilaa maanta. Waxaan wada codsanaynaa annagoo ku hadlayna mas'uuliyadda aan ka hayno deegaanka, Sheekh Cali inuu cadaalad helo, aan lagu ixtiraamin ninka nuugu jagada sarreeya iyo ninka nuugu hooseeya. Ciqaabtii soo gasha, mudane madaxweyne iyo jenaraale, inaan marisaan baan marti idinkuguna idinkana codsanayna, waana rajaynaynaa inaa intaa naga aqbashaan gurmadkiinnii. Waan idinkaga mahad celinaynaa mar kale iyo mar kale. Waxaa leeyahay Sheekh Cali Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Agoontii uu gacanta ku soo hayey, inta maanta uu gacanta ku hayey iyo ku agoonta hadda agoontooday, waxaa leeyahay Ilaahay beddel khayr qaba. Intii hore uga soo baxday oo midhaha ah oo abwaanaynta ah oo meel walbo maanta meherada ayuu aqoontooda kaga shaqaynaya, waxaan Ilaahay kaga baryaynaa maanta inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro khayrka uu ka shaqaynaya. Waxaanan aaminsanahay Sheekh Cali inuu adduunyada ka raysanayo intaan islaamka uga markhaati kacayo. Waana ognahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa muslimka qofka kaga markhaati kaco inuu yidhi wajabad. Waxaan kaga markhaati nahay ahlu khayr, afgaaban, bad islaamka nabadgeliya, weligiis aan la arag ummada ishayaan, ilmaha xataa aan canaanan jirin markaan taariikhdiisa dib u raacnay. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo mudane madaxweyne, Allah ku sharfo.
Marka xiga waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Cali, samir yamaana ha laga siiyo. Ma raba inaan ka sheekeeyo Sheekh Cali, waxa uu ahaa waa laga wada sheekeeyey. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha ku soo dhoweeyo sida waajibka ah, laakiin ka gobol ahaan iyo degme ahaan waxaan madaxweynaha hor iska ballan qaadaynaa wixii qoontaa oo gobolkaa soo gala inaan qayb ka siino agoontaas.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la hadlay boqolaal ka mid ah dadkii ka soo qayb galay aaska loo sameeyey Sheekh Cali Dheere ayaa sheegay in dowladda Galmudug geed gaaban iyo geed dheerba ay u fuuli doonto sidii cadaalad loogu heli lahaa kiiska gardarrada ahaa, sida uu sheegay madaxweynaha Galmudug, ee lagula kacay marxuun Sheekh Cali Dheere Axmed Faarax. Wuxuuna dhanka kale ballan qaaday in dowlad goboleedka Galmudug ay doorka kaga aadan ka qaadan doonto agoontii uu ka dhintay shiiqa iyo kuwii uu xanaanayn jiray.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan leenahay naxariistiisa janno ha siiyo Sheekh Cali, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan uga tacsiidinaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Galmudug. Waxaan uga tacsiyeynaynaa agoomihii iyo ehelkii agoontii hore uu gacanta ku hayey iyo agoonta cusub Oo uu ka tegey waxaan leenahay beddel khayr qaba. Sheekh Cali muusan ahayn nin keligiis ah, wax soo saar buu ahaa, bulshuu soo saarayey, islaaxinayey, hagaajinayey, tarbiyeynayey, wakhtigiisa ama cimrigiisa in badanoo ka midana wuu soo geliyey. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu sameeyo iimaan ku arsaqo dhammaantood, ehel iyo qaraabo iyo intii uga tegey iyo guud ahaan ummaddii Soomaaliyeed oo uu xilka weyn iyo mas-uuliyadda weyn u hayey. Intaas kadib dhammaanteen waxaanu soo dardaarmaynaa gurigeenni rasmiga ahaa waa halkaas Sheekh Cali maanta la geliyey. Nafteenna inaan halkaas ugu dadaalno sidii wax halkaa ka soo reebo halkaasi inaan u diyaargarowno insha Allah, gurigeena rasmiga u diyaargarowno. Waxay noo tahay maanta cibro, qof kasta oo naga midana wuu dhadhaminayaa mowdka, halkaasaa naga soo horreysa. Intaas kadib gacanka xaq daran oo dulmi badan ayaa Sheekh Cali saabsaday, weliba dad ku gabanaya ama wata magacii ama haybaddii hay-adaha amniga ee dowladda. Way dhici jirtay dad dulmi samaynaya ama dhibaato geysanaya oo dad waxgal ah oo bulshada indhaheeda ku xadgudba ama dhibaato u geysta. Way ka duwantah, waxay kaga duwan tahay waxaa loogu soo gabbaday ama loo isticmaalay magacii iyo awooddii dowladda loo isticmaalay Sheekh Cali. Saas darteed waxaan rabnaa halkaan inaan ka caddayno, ma noqon doonto inta la isugu yimaado oo laga tacsiyeeyo oo layska waraysto, halkaas kuma hari doonto. Baaris dah furan laga wada qayb galo, isha lagu hayo natiijada ilaa la gaaro ayaa la baari doonaa. Qof kasta oo qayb ka ahaana Sheekh Cali waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu dhadhamiyo cadaaladda. Marnaba uma qaadanayno wixii ay dadka mooryaamaha iyo dadka xadgudubayaasha ahi ay samayn jireen, uma qaadanayno. Wixii lagu soo gabbado hay-adihii amniga iyaga cadaaladda iyo adeegga bulshada loo soo doonanayey waxay leeyihiin dhiilo gaaray leeyihiin. Meeshii iyo shaqadii uu hayey iyo meeshuu uu joogay baa loogu tegey magaca dowladda. Markaas kadib meeshii la geeyey iyo wixii lagu falay waa kiis kale, laakiin sida loo soo qabtay iyo sida loogu soo gacan geli saas ahayd intaan ka hayno. Ilaahay iidankii waa isugu nimid, hay'adihii amnigana waa u yeernay, madaxdii ciidamadana waa joogaan dhammaan. Waxaanan samayn doonnaa sidaan horeyba ugu wada hadalnay baaris aan qarsoonayn oo mara hoosteed ku jirin. Waxaanan ka soo bixi doona insha Allah ficil la fuliyo. Intaasaan isku ogaanaynaa dhammaanteenna, waxaan u wada taagnaanaynaa ilaa laga daba tago oo ficil ay isu beddesho inaan u taagnaano, waana kugu horreynaa insha Allah. Agoomihii mar kalaan ku celinaynaa, kuwii horey kuwa dambaba bedel qarqabaa laha siiyo xaqiisii iyo xaquuqdiisiina. Annaguna diyaar baan unahay, waxaan ka qaban karnaa ka qabana, meesha ay gashay ka saareen.
Madaxweynaha ayaa aaska kadib si gooniya ula kulmay qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay Sheekh Cali Axmed Faarax Sheekh Cali Dheere, Rabbi ha u naxariistee, isagoo kala hadlay kiiskan qaabka ay dowladdu u wajahayso, isagoona u ballan qaaday in dowladda Galmudug ay ka warqabi doonto qoyska iyo qaraabada uu ka tegay Sheekh Cali Axmed Faarax. Wuxuuna ballan qaaday madaxweynaha Galmudug inay cadaalad heli doonaan, islamarkaasna shaatigii dowladda ee lagu dhibaateeyey ay hadda ku heli doonaan cadaalad rasmi ah. Saadiq Siciid Nuuraadi iyo telefishinka Galmudug, Gaalkacyo.